أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisa hadda markan hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryay dhammaanteenba ilahay inuu naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheegayo. Waxaa noo socotay xalaqa aan ka hadlaynay atadayun almakhshuush, diinta oo daahirka laga qaatay dhibkay leedahay, oo hore aan usoo sheegnay in caalam alislaami ama Soomaali haddaan nahay laftigeedaan ku jirno in nalagu imtixaanay inaad diinta aan shakligeeda aan qaadano keliya. Diintana maqaasid iyo waxay leedahay usuulay leedahay, waana diin is haysata oo sidii xaalaqa oo kale ah. Haddii aad meel ka tagtaa, waxaa laga yaabaa diintaada inay wax u dhinto. Dadkana sideedan waxay diinta ku dhisan tahay laba qeyb. Qayb awaamir Ilaahay subxana wa tacaala bixiyey, waxyaaba nala amray inaan soonno, inaan salaadno, inaan xajka aadno, awaamir ah, iyo wax nawaahi ah oo nalaga reebo, lu yiri qamraha cabina, xumaan ha samaynina, dulmi ha galina, dhibaato dad ha ugeysanina, carabkiina ka adkaada, waxyaabana waa nalaga reebay. Marka diintaas ifcal oo laa tafcal ay ku taagan tahay, wax nala amray labadaas tiir waa iyada dhanba ay kusoo aruureysaa. Inta badan dadka marka waxay ku kadsoomaan awaamirta la yimaadaan keliya, laakiin mala imaanayaan oo Ilaahay wuxuu ka reebay. Waana isku xiran yihiin cibaadaadkana. Haddii ay akhlaaqda ay hagaynin oo waxyaabaha manhayaadka ay hagaynin, cibaadaad kalooda ma taagnaan karaan oo wax ma taraan, macnaha thamaar ama mero ma dhalaan. Mathalan, Ilaahay subxana wa tacaala cibaadaadka markuu wuxuu noo sheegay inay leedahay maqaasid inay leeyihiin. Mathalan, Ilaahay subxana wa tacaala ina salaata tanha can alfaxshaa walmunkar, salaad ayaana la amray. Waxaa leeyahay salaada xumadii iyo munkarkeena iga reebaysa. Macnaheeda maxay tahay? Macnaheeda waxa weeye, macquul ma tahay qof muslin ah oo safka hore salaad kasta jamca ku tukada, ama qof muslim oo salaad aan ka tegin oo haddana laakiin markuu masaajid ka soo baxo diinta dhan masaajidka soo dhigayo? Soomaali haddaan nahna waxyaabaha nalagu imtixaanay ka mid tahay. Maqaayadu ay fadhiyaan, fardi ku diraan fadhinaa, salaaddii al aqimayaa, kulligeen waa baxayna, masaajidka aadeyna, nina haarayo ma laha. Maasha Allah, dad salaad jeclaanahay. Markaa masaajid ka soo baxna, kobaha meeshaan kasoo gashanayna masaajidka aan diinta ugu soo tagna, halkaan ammaanaynaa. Nin kasta wuxuu rabo ku hadli karaa. Ilahina wuxuu leeyay salaada waxaa weeye waxaa lagu fard yeelaba xikmadeeda, maqsadkeeda wuxuu yahay tanha can alfaxshaa walmunkar, munkarkay kaa reebaysaa iyo faxshada. Macquul ma taha marka nin hadda salaad casr tukaday ama dad kooxa ah oo muslimiin oo Soomaali ah oo hadda masaajidka wada galay, imaamkii ku qashuucay, laga yaaba qaarkood inay ooyaan, ay salaadda ku ooyaan, oo laakiin markaa banaanka imaan haddana as qabsano ay adi reer hebel maata ahaa, ana reer hebel, nin dhaalima ujeedida taageeraysaa, ninkaana dhaalim kaluu taageera, asagana xaqi meeshaasuu ku dhumay. Waxaa laga yaabaa nin ahludiin ah, xataa daaci ah, oo haddana waxaa laga yaabaa xaaskiisa dulminayo, safar uu ka jiraa, marsuuf ma siiyo, furiinka wuxuu le cirkaasuu ku jiraa, mana foorno gabadhi, mana qabna, tadayun shakli. Ninkaasne salaada kama baxo, cimruu aadaa, xajuu aadaa, dulmigan halkaanuu kaga jiraa. See isku qaban kartaa marka? Waa tadayun dhaahir yaa la dhaha. Marka waxaa la yidhaha tadayun almakhshuush, waa tadayun ama diin ku dhaqan oo qish ka buuxa weye. Taas waa waxyaabaha ummadda islaamka lagu imtixaanay. Nin siyaasiya arkaysaa, salaada ma ka baxa, haddana markii motion la keenaya dadka ugu hortaagan waayo, salaadana ma ka tagto. Waddan in la dumiyo, in laga shaqeeyo oo dhib la geysto ayuu maanta ku jiraa. Mid kale cagsi waa siyaasi, waa asaga dowladdu ku jira dad inuu dulmiyo, wax inuu xado, asaga inuu dictator noqdo, warkiisa daan la yeelin, geedda ha dunto, mad kaluu ku jira asaga. Waxaa laga yaaba qofkaas salaada inay ka tegin. Koo kalaa ku jiro siyaasi ah oo asagana reerkiisa ka tegey, Yurub ayay ilmihiis ku dayacan yihiin, Soomaaliya dhisa uu leeyahay, halkaasuu taagan yahay, salaadana ma ka tagtid, halka calaamadii oo sujuudda kaga taal. Bilaahi caleyk, macquul ma taha? Ilaahayna wuxuu ku amray ala timaado salaad ah, laakiin Ilahay wuxuu kaa reebo oo ah warqishka oo dulmiga oo xaqdarada oo kadibka, beenta. Ganacsada weeye, salaada kama tagto. Soomaaliya haddaan nahan anaga salaadda waa ku fiicannahay, laakiin salaadda maqsadkeeda muxuu ahaa? Salaadda maqsad wuxuu ah tanhaa can ilfaxshaa walmunkar. War inay kaa reebto xumaanta, beenta inay kaa reebto waa salaada.
Inaad beenlow tahay oo aad dadka been u sheegaysid, oo aad ganacsi haddaad ku jirtid ganacsiga aad dadka ku dhacaysid, oo wax dhacay aad dadka ka gadaysid, oo sanad kastan cimro aadaysid oo xaj aadaysid. Laa wallahi laa, Ilahay waa ku ogsoon yahay. Walidalika sifaatka munaafiqiinta markii aan ka hadlaynay wuxuu le yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu, Ilahay inay siri, laakin wamaa yakhdicuuna illa anfus. Awar adaa isiraayo. Annaga waan ku waaninaynaa, nafteydaan waaninaya ka bilaabaya. Waxaan leeyahay war tadayunkan qishka ka buuxo oo gabar xijaabana arkaysa, duruusay barataa, malcamadaha muxaadaraadka kama harto, haddana ninkeeda ma adeecayso. Waxay ku leedahay xuraan ahay aniga. Ay diin hada? Xijaabka aad wadatid maxay tahay? Mid kalea ka sii daran, xijaabay wadataa, waa asuran tahay, arooska ayay aadeysaa, aroosay ka boodeysaa, xijaabkeeda iyo halkaas ku raqsinaysaa. Tadayunkaas makhshuushka halkii lala tagaa Ilaahay. Walidaalika xalaqooyinka waxaa arkaysaa tadayunkan oo qishka ka buuxo ama diinku dhaqanka oo qishka ka buuxo, koox kastoo galay, koox kasta ducaad waa laga helay, guryihii waa ku jiraa, ganacsidii ku jiraa, siyaasiyiintu ku jiraa. Siyaasiga dulmiga lagu taageeraa. Haddii aad hadashid qabiila ninka ku taageeraya, ninkaas qabiilka maanta oo u karkarayo ama dulmiga xaqa aan ayidaynin oo xaqa aan rabay in la sheega xataa necab, kaas waxaa laga yaabaa salaad iyo sadaqa ma dhaafo. Maanta dhan sadaqo u baxsanaa, masaajid al dhisaan waa ugu horreeya, wuxuu ku darsanaa. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi cibaadaadkan aan samaynaysaan, sadaqada badan, soonka badan iyo salaada badan iyo xajkan la iska daba aadaayey iyo haddii ay la soconin xaaraanta inaa waxyaabaha Ilahay ka reeba aad dhaafin, muflisaa noqonaysaa. Yidhi ismacuu xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam. Nabiga asxaabtu maalin u yimi, wuxuu yidhi atadruuna man ilmuflis? Mufliska ma garanaysaan? Ninka fallisay kee waay? Soomaalida ninka fallisay waxay yidhi nin lacag lahaan jiray oo fallisay, ninkan waa hadda kaas oo kale. Markaas yidhi man laysa lahu dirhamun walaa diinaar, ninkaan lacagta lahayn waay. Lahu yidhi almuflisu ummati, mufliska dhabta ah kan fallisay waa kan diinka makhshuushka ku jira waay, tadayunka diintan ku dhaqankeeda oo qishka ka buuxo wey, oo halkaana weji ku tacaamulayo, masaajidka markuu joogo iyo markii muxaadara la dhegeysanayo iyo wacdiga markii la dhegeysanayo waa mu'min, laakiin markuu tolkiisa dhex galo iyo markii kaaba qabiil uu yahay, tusbax dheer uu wataa, wardi uu hayaa, xagga markuu wataa wuxuu noo kala jara, kala gooya, war ninka hala taageero, war ninka qabiil ha lagu taageero. War xaqa raac, xaqa Ilaahay subxana godka wallahi kaligaa gelaysaa. Balse dadka ha dulmin, ha dhihin hebel qabiil uu hadla, qof kaluu dulmin, wuxuu leeyahay ninkan qabiilaa kiciyey. War qad ma ogin uu qabiil kiciyey, hadduu biri qiyaama kula xisaabtamo, war waxaan sheegaya, war wallahi qabiil kama wadin, xaqaan sheegay hadduu ku yiri, halkee aadaysaa? Idan waxaa arkaysaa marka wuxuu yiri nabigu alayhi salatu salaam mufliska kan fallisa kee waay? Wuxuu yiri ya'tii bixasanaati mithla aljibaal. Nin waxaa jiro xasanaadka weligiisba cibaado kuma gaarin, salaada salaad kama tegin, sadaqada saa ugu horeeyo, soonka ha dhihin, jusku waa qatima, xaafid qur'aan weeye, maanta sifa kastoo wanaagsan sii waa aruursaday, ajir u aruursaday. Fayaأtii yowma alqiyaama yiri nabiga asoo xasanaadkaas u buuxaan ay waxa imaanaya, wuxuu qol waqad dalama haada, hebel uu dulmiyey. Qofaad u jeedi laga gardaran yahay, waxaad leedahay may naga dhaaf, yaa laga hadlay hadda yaa laga hadla, hadda maxaa maa laga hadlaa? Ninkii ka hadlaa aad dagaal ku qaadaysaa, muxuu u hadlay? Adigoo dulmi taageeraya ninkii xaqa sheega waxaa leedahay muxuu u sameeyey, muxuu ula jeedaa? War xaqa markaas wuxuu nabig alayhi salaam ajirkiisa la qaadana, ajirkii laga qaadana. Marka dadaa dad u shaqeeyo haya, dad badan oo ku talagelayo inay soon iyo salaad ka tegin, daday u shaqeeyo hayaan, dad kale cibaadaadkaas u sameeyo hayaan. Markaasuu xasanaadka laga qaada, xataa uu nabiga alayhi salatu salaam u gaaray marka dambe oo yidhi markii xasanaadka laga dhammaysto ayaa mafayati nin kala imaanaya. Haddana wuxuu leeyahay ilahay ninkan waa i dulmiyaa, xaqayga u qaatay, guri ku guri u dhacay, maal agoonu cunay, dhaxal oo dadka ka dhacay, salaada iyo wadaad waaye, xawaalada u furan, waxbuu kala dawmarinaya. In Allah laa yandur ilaa suwarikum, ilahay shakligeena iyo saa u labisanahay lama fiirina, camaasheenu ilahay fiirina. Maxaa qabatay? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin shara. Idan halkaas waxaa u leeyahay marka ajirka waa laga qaatay, ninkaana muxuu muxusinaa? Wuxuu yidhi kii uu dulmiya dembiga laga soo qaadayo, fa yu'qadu min xasanaati, ninkaasa xasanaad dembiga laga soo qaada, uma yutrax fi naar. Nabiga alayhi salatu wasalaam aaw soonkaaga iyo salaadaadi? War yaa ku kadsoomin xaqa. Fiiri xaqa bini aadamka iyo xaqa Ilaahay. Xaqa Ilaahay ayaa rajo leh in lagu cafiyo. War kan salaada ka taga, kan oo aan soomin ayaa rajo leh Ilahay inuu cafiyo.
Laakiin Ilaahay nin xaqdadow galay ama dulmi taageeray ama qalbigiisa qabiil iyo qurinka buuxo, ninkii aan xaqa aan rabin, kaas Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa oo bini aadamka ka cafiya ama ka cafinayo. Man kaana cindahu madlamatan min akhiihi falyataxalalhu al'aan, uu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. War ninka dulmiyow, Faadimo u sheegay, gabadhiisa u sheegay, wuxuu yidhi wax laa Ilaahay xaggiisa waxaan aan ku qaban kara ma laha, laa shafeeco walaa wax ku tarin. Mankii walaalkiis dulmi, wuxuu yidhi xadda xaqiisa ha u celiyo. Maalin waxaa imaano laa yanfacu maalun walaa dirham iyo diinaar ay anficina imaanayso. Billahi calayk, Soomaali haddaanan xaqiyaaba xaqi maxaa u hadashay? Xaqiyaa laga hadlin, dulmi dad ha lagu taageero. Waxaan doonaynaa inaa Ilaahay subxana wa tacaala na halaago, halaag ma kalama usoo noqonaynaa. War haddaan diinta Ilahay nagu faafiyey, hadday dadka wax barteen, war waxaa naga dhima keliya shaydaanun akhris yaa naqanin, shaydaan af daboolan yaa naqanin. Munkarka reebowgiisna culamo yaa lala sugin. Dadaa waxay u qaateen diinta inay culamo leedahay, culamada may ka hadasho. Man ra'aa minkum almunkara falyugayir biyadihi. War ninka munkar arkow, meeshaa joogtid ka inkir. Nin xumaan ku jiro, walaalka ahaad, aabbaha ahaad, in adeerka, war xumaana ku jirtaa, dulmi ma qaadanayna dheh. Dadka in la adoonsado maaha. Masta istacbadtum annaas waqad waladathum ummahaatuhum axraara, Cumar bin Khataab baa yidhi. War dadka inay dadka xabsi ugu jiraan ma aha, xaqa in laga hadli kara waay. Wax haddaan qalday nafteydii shaydaani ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.